Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada caawa idinku haynana waxa ay yihiin: Kulanka 14aad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka furmay xarunta wadanka Itoobiya. Wasiirka shaqada ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda Baanka Afrika ee Horumarka.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobada kala gedisan ee warkaad ku daawanaysaan qaar ka mid a. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Shirka 14aad ee guddiga isku dhafka ee heerka wasiir ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa maanta ka furmay hodheelka Sheraton ee caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana kamid ah wasiirada kale ah wasiirka maaliyadda qaabilsan warshadaha Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux. Waxaa kaloo wafdiga kamid ah gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan Abubakar Cumar Xaadi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo danjiraha Jabuuti ee Itoobiya Maxamed Idriis Faarax. Dhinaca dowladda Itoobiya waxaa shirkaasi wafdiga uu hogaaminaya, wafdiga ka qaybgalaya waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Tedros Adhanom. Waxaana kamid ah wafdigaasi wasiirka gaadiidka iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Munaasabadda furitaanka, wasiirka arrimaha dibadda Tedros Adhanom ee dalka Itoobiya ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdiga ka socda dowladda Jabuuti, waxaana uu soo dhaweeyey oo kale xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal ay wadaagaan dhinacyada siyaasadda, dhaqan dhaqaalaha, bulsho. Waxa uu sheegay in uu xukuumadda Jabuuti uga mahad celinayo taageerada ay u muujisay doorashada dalkiisa ku aadan in ay xubin ay ka noqoto kumeel gaar ah Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jabuuti mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isaguna kulankaasi ka hadlay waa munaasabada furitaanka, waxa uu u mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee halkaasi ay kala kulmeen isaga iyo wafdiga uu horkacayo ee ku aadan dhinaca Itoobiya. Waxaa intaas uu ku daray madaxa diblomaasiyadda Jabuuti in Jabuuti iyo Itoobiya wadaagaan wadaagin oo keliya taariikh, balse ay qaybsadaan aragtiyo iyo rabitaan midaysan oo labada dhinac ah. Maragna waxaa u waaweyn mashaariicda kaabayaasha dhaqaaleya waaweyn ee labada dal. Waxa uu soo dhaweeyey oo kale doorka Itoobiya ee urur goboleedka IGAD ku aadan xasilinta iyo nabadeynta dalalka Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Shirka heerka wasiir ee labada dal waxaa ka horeeyey shirka khubarada labada dhinac oo ay ka wada xaajoodeen arrimo badan oo dan waa labada dhinac. Wasiirada labada dhinac waxa ay ka wada munaaqashoonayaan qodobada kasoo baxay shirka khubarada ee ku aadan dhinacyada ganacsiga, soodimaha, cashuuraadka iyo amuro kale oo dan u ah labada dowladood. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Samriya ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay wufuud ka kala socda Sanduuqa Badbaadada Caafimaadka Bulshada ee CNSS iyo Banka Africa ee Horumarka. Wafdiga ka socda Sanduuqa Badbaadada Caafimaadka Bulshada waxaa horkacaysa agaasimaha guud ee CNSS Hane Faarax Casoowe. Intii kulankaasi lagu guda jiray, wasiirka shaqada qaabilsana dib habeynta maamulka ayaa waxa uu sheegay in mahadnaq ballaaran uu soo jeedinayo bangiyada kale ah Banka Africa ee Horumarka BAD iyo Banka Islaamiga ee Horumarka BID, kadib markii ay maalgeliyeen dhakhtar xilligan dhismihiisu socdo oo maamulkiisu yeelanayso CNSS. Dhismaha dhakhtarkani heerka sare ee CNSS leedahay, iyada oo garab ka helaysa Banka Africa ee Horumarka iyo Banka Islaamiga ee Horumarka, ayaa waxaa loogu talagalay inuu xoojiyo awoodda adeegyada caafimaad ee Sanduuqa Qaran ee Badbaadada Caafimaadka Bulshada ee CNSS. CNSS ayaa waxaa heshiisha la saxeexatay isbitaallo gaar ah loo leeyahay iyo kuwo kale oo dowlad dowli ah. Waxaa ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii loo ballaarin lahaa adeegyada caafimaad ee CNSS ay bixiso.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Samriye oo kulankaasi kadib ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda uga fadhiya dhismaha dhakhtarkani Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada. Waxaana hadaladiisii noo sheegtay Fadma Cadaawe.
La construction de cet hôpital financé
Wasiirka shaqada dib u habeynta maamulka oo kulankaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay mashruuca cusub ee ku saabsan dhismaha dhakhtarka heerka sare oo CNSS ay leedahay, iyadoo garabgal ka helaysa Bankiga Afrika ee Horumarka iyo Bankiga Islaamka ee Horumarka. Wasiirku waxa uu sheegay in dhakhtarkani cusub kor u qaadi doono tayada caafimaadka xarunta CNSS, kaasi oo ka jawaabi doona adeeg walba. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey ahamiyadda ay xukuumaddu hormoodka ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay siiso caafimaadka, sidii loo xoojin lahaa waaxdaasi. Wasiirku waxa uu xusay xoojinta awoodda iyo tayada shaqaalaha Iyagoo islamarkaasina ka faa'iideysanaya tababar loo fidini doono. Ugu dambeyntii, wasiirku waxaa ugu mahad celiyey Bankiga Afrika ee Horumarka iyo Bankiga Islaamka taageeradooda ay la garab joogaan Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii ay noqoto dhinaca caafimaadka iyo dhaqaalaha intaba.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samriye, ayaa sidoo kale shalay xafiiskiisa ku qaabilay wakiilo ka socda midooda guud ee dhaqaalaha ee sandikada shaqaalaha. Kulanka labada dhinac waxaa lagu soo qaaday dardargelinta howlaha shaqo iyo meelmarinta qaab bulsho. Intii lagu guda jiray kulankaasi, waxay isdhaafsadeen aaraadooda kala duwan ee ku aadan howlahaasi. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa soo dhaweeyay tallaabooyinka mas-uuliyiinta sandikada shaqaalaha.
Prise de contactka aan la yeelanay anaka iyo centralka kale UGT-ga iyo UGD-ga, labada qolo la kulmay. Taasna waxay ahayd, maad aragtay, wasiirku wuxuu doonayay, maxaan ku leedaa, in uu nala kulmo, naga wareyso waxaa jira, maaragtay, xagga shaqaalaha, employerka, travailleurka, saddexda parti iyo dowladdaba. Marka waxa weeye maanta shirkaasi wuu fiicnaa. Waxa weeye wixii dhibaatooyin jiray iyo wixii arrimi jiraan ka sheekaysanay. Waana markii u horreysay wasiirkuna qaabilo anagoo centraladii ururka shaqaalaha Jabuuti, wuuna ku mahadsan yahay. Shaqadana inaan bilowno yaan ugu talagalnay anagoo dee gacmaha haysanaa, dowladdii, shaqaalihii iyo employerkiiba. Sidaa daraaddeed maanta dee ballanqaadka uu noo qabtay wasiirku uu ku mahadsan yahay. Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihiisa Khadra Maxamuud Xaydna waxa weeye hambalyo ayaan u dirana haddaan ku nahay ururkii shaqaalaha.
Wasiirka beeraha, biyaha, kalluumeysiga, qaabilsanna taranka xoolaha iyo kheyraadka badda, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo horkacaya wafdi ballaaran, ayaa booqasho ku tegay dalka Turkiga kadib kolkii martiqaad uu ka helay wasiirka biyaha iyo keymaha ee dalkaasi, Faysal Erogli. Wasiir Maxamed Axmed Cawaale intaasi kadib waxa uu heshiis uu la saxeexday dhigiisa Turkiga, Faysal Erogli, waxaana uu ku saabsan yahay heshiiskaasi dhismaha kaabada Weeca B17. Heshiiska waxa uu joogay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Ankara iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Jabuuti. Heshiiskaasi ayaa waxuu daba joogaa kulankii u horeeyay ee dhex maray labada wasiir, kaasi oo la xidhiidhay xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada biyaha iyo beeraha. Kaabadaasi ayaa waxay sugi doontaa amniga dixda Xumbuli, waxayna sugi doontaa oo kale amniga bulshada u dhow dixda xiliyada roobab xoogan ay jiraan. Boqoshada wasiirka beeraha iyo biyaha iyo taranka xoolaha waxa uu ku weheliya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa, uu ka mid yahay agaasimaha maamulka guud iyo agaasimaha mashaariicda ee wasaaraddaasi. Iyadoo ay la xidhiidho hanaanka cusub ee lagu ilaalinayo nadaafadda iyo fayadhowrka dhakhtarada ay hormoodka ka tahay wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka weyn ee Peltier waxaa si muuqata loo xoojiyey loona adkeeyey nadaafadda iyo fayadhowrka qalabka dhakhtaradu isticmaalaan iyo guud ahaan dhakhtarka oo idil. Qeybta dadka lagu jeexo ayaa waxaa laga hirgeliyey mashiino si cilmiyeysan u dhaqaya qalabka oo ka siibaya microobka. Tallaabadaasi oo ah talo iyo go-aan kasoo fushay wasaaradda caafimaadka waxay sugaysaa caafimaadka bulshada iyo xakameynta microobka iyo wax walba oo dhib ka dhalan kara, waana mid muhim u ah dhakhtarka iyo bulshada oo dhan oo lagaga hortagayo cudurada laga qaado nadaafad darrada, isla kolkaasina lagu ilaalinayo bilicda iyo nadaafadda dhakhtarka, si markaasi looga hortago wax walba oo caqabad ku ah caafimaadka dhakhaatiirta iyo bukaanada intaba. Mid kamid a shaqaalaha caafimaadka ayaa inooga waramay dadaalka loogu jiro adkeynta nadaafadda iyo fayadhowrka dhakhtarka Peltier, oo uu sheegay in si taxadir ku jiro u shaqeeyaan.
Jadiid oo ultraviolet, rayon ultraviolet la yidhaahdo, oo isaguna microobka sidii formolka oo kale. Imika formolka waa laga tego, kaabaa socda. Formolkii markaa ka wareegnay isaga isticmaalno, isaguna waa sidii oo kale un, microobkii buu dilayaa. Malaakiisa isagoo kaagama baahno waqti dheer iyo waxaa maalinkii markaa ku xidhid, subaxa waad galaysaa, wax maxaaday dhibaato uu kuu geysanaya ma jirto. Saalkiina waa inuu xidhnaado intaa uu socdo muddadaas oo dhan. Qalabkana markaan qofkii dhammayno een jeexno, waan soo baxnaa, meel lagu nadiifiyaa jira, meeshaabaad la imanaysaa. Marka u horeysa dhiig oo dhan baad ka reebaysaa. Dhiigoo dhan markaa ka reebtid, waxaad samaynaysaa jaafeel baa ku ridaysaa, 20 midhir buu kugu jiri amba 15 midhir. Jaafeelkaasi microobkii wixii hadhay, sida amba hépatite amba xanuunadii oo dhan, wixii oo dhan isagaa dilaya. Kadib markaa jaafeelkii ku ridno, saamuun baa ku shubnaa, saamuuntaabaa haddana ku daynaa. Saamuuntaa markaa kadib burusha ku meedhno burushii, wixii dhiigiyo qurun oo dhan markuu ka baxay aragno, biyihii caddaabaan ku ridnaa. Biyaha adoo nadiifinaya haddii toolada jaafeelkii iyo saamuuntii. Kadib waan engejinaa, boîtekeygii baan ku ridnaa, meeshaan ku isticmaalayna qalabka uu ku jiraan ku ridnaa. Boîtekii biyo kulul bay soo tufaysaa.
Qiiq baa markaasoo kale kusoo baxaya, boîte-kiina dabada ka galaysaa oo daldalool buu leeyahay. Dabada markay ka gasho, xagga sarena waan furnaa, way ka baxdaa. Kadib markaan kasoo saarnay ee uu dhameeyey, sterile uu noqdo, uu dee microobkii wixii uu ka dhintay, waan xidhnaa dabadii oo xagga hore iyo xagga dambeba. Markaa boîte-kii waan xiraysanaa oo meeshii aan u dhow toole u doonan lahayn ee dee ayay noo stock noo ooleysaa.
Mashruuca biyaha ee laga soo qaaday dalka Itoobiya ayaa howlihiisa meel wanaagsan marayaan. Howlaha mashruucaasi biyaha ayaa la dhaqaajiyay 22-kii bisha Maars ee sanadkii 2015-kii. Xuska maalinta caalamiga ee biyaha oo munaasabadaasi lagu qabtay gobolka Cali Sabiix, waxaa munaasabadaasi gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo munaasabada mashruuca biyaha laga keenay dalka Itoobiya oo ku beegneed 22-kii bishii Maars sanadkii hore. Inta ugu badan ee mashruucaasi biyaha ayaa laga hirgashay, kaasi oo logogolay 6000 oo metre kiib oo la xidhiira dhismaha kor socodka ee biyahaasi ee isku xidhaya Jabuuti iyo Itoobiya. Mashruucaasi waxaa ka howlgala dhalin fara badan oo ka heshay oo ay haysay camal la-aan, kuwaasi oo ka helay shaqooyin kala duwan, waxayna sheegeen inay wax badan ay ka kasbadeen mashruucaasi. Qaar kamid ah dhalintaasi ka howlgala dhismaha mashruucaasi biyaha ayaa sheegay in wax badan uu ka bedelay nolol maalmeedkooga, waxaana hadalooda kamid ah.
Shaqeynaa markii hore chômeur baan ahaa iyo iskool baan waan ka baxay iskoolkii, kadibna shaqadan aan galay. Kolkaasina waxaan joogaa 10 bilood baan joogaa shaqadan. Kolkaa nolol maalmeedka wallahi si fiican baan yoom ku helaa. Xaaska waan leeyahay, horta xaaska waan ka biiliyaa, alxamdulilah. Yoom fiican baan ayaan siiyaa, bishaaro fiican baan bishii siiyaa xaaska. Shaqadana waa shaqo intii hore xirfad markii hore umaan lahayn, laakiin imika aqoon weyn baa iga korodhay. Safrayaal baan ahay, safrayaal baan ku shaqeeyaa. Kolka aqoon markii aan lahayn experience yaan imika aan ka helay shaqadan. Berito si fiican baan ku shaqa tegi karayaa oo waan isleeyahay maanta waxbaad ka baratay xalkan oo gacanta ay fadhisaday, alxamdulilah. Iyo intaa in kasii badan horumarka in kasii badan rajina. Ilaahay baan ku mahadnaqay horta horeyso iyo madaxweynaha dalka madax Ismaaciil Cumar Geele.
Iyadoo la xidhiidha howlaha geedi socodka caafimaadda, koox ka socota dhakhtarka gobolka Dikhil ayaa gaadhay tuulada Xanley ee gobolkaasi, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano caafimaad oo ay ka faa'iideysteen caruur, haween iyo waayeel intaba. Kooxahaasi caafimaad ayaa tallaalo u sameeyay caruurta, kuwa nafaqadarada hayso iyo baaritaano kale oo ay ka faa'iideysteen haweenka uurka leh iyo kuwa umusha. Waxaana horkacayay kooxdaasi caafimaad Doctor Ilyaas Cabdi Iile, waxaana tiro dhan yihiin dadkaasi ka faa'iideystay 211 geedi socodkaasi iyagoo ka faa'iideystay ay ku gaadheen kooxdaasi Dikhil ka socotay Xanley. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyada ku howlan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo taryeysan meel walba ay ku nool yihiin.
Zonaka inaccessible-ka ina la gaadhsiiyo wixii soin waxay u baahan yihiin. Consultation baa isugu dhex jirta, consultation prénatal oo saa dumarka uurka leh, consultationgoogii adulte dadka waaweyn iyo psy-ba, iyo wixii vaccination leh oo la vaccineeyey. Halkaa waxaan ku aragnay des centaines de personnes oo iskugu jira, boqolaal qof oo iskugu jira psy iyo adulteba iyo dad waaweyn, kaasoon sama wixii ay u baahnaayeen dawo, qaarkii in la référeeyey région de Dikhil in loo CMH loo référeeyena aan u référeynay. Voilà, le travail a été fait. Waxaan u mahadnaqaynaa région saa secteurkan Xanladee localité-ga oo si fiican inoo soo dhaweeyeen dadkii, kuwaasoona aan usoo dirnay adu waa qayladii oo aan usoo sheegnay inay xaggan aan kusoo baxayno iyagoo dadkii.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah horyaalka ciyaaraha fudfudud ee ka dhacaya dalka Bolon ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galay ciyaartooy Maxamed Ismaaciil Ibraahim, waxaana u gudbay ciyaarta fiinaalka ee orodkaasi oo ah 3000 oo mitir. Ciyaartaasi ayaa waxaa ciyaartooygaas waxa uu noqday qofkii saddexaad ee kusoo baxa orodkaasi, iyadoo ay ku tartamayaan ciyaartaas 27 ciyaartooy oo laba qaybood u qaybsama. Waxaana maalinta Axadda uu ka qaybgeli doonaa qeybta fiinaalka ciyaartaasi. Xogey dowladda ka dhalintii ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil ayaa ku hambaliyey Maxamed Ismaaciil Ibraahim guushaasi iyo qaabka fiican ee uga soo gudbay qeybta hore ee ciyaarta.
Tacsi Allaha u naxariistay, waxaa ina soo gaadhay geerida Maxamed Xasan Suldaan. Marxuumku waxa uu geeriday isagoo ah 64 jir, waxaana ifka kaga tegay sideed caruur ah iyo saddex kale way sii dhaleen.
Waxaana marxuumku uu ahaa bara kadib markii uu noqday siyaasi ama diblomaasi, la taliyaha danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Faransiiska iyo ugu dambeyn uu ahaa la taliyaha farsamo ee wasiirka gaashaandhigga. Waxaana Eebe uga baryaynaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelka iyo qaraabadii ku baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka qodobadan idinku hayno waxaan idinku soo hormarinaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain Theresa May ayaa booqasho ku tagtay dalka Faransiiska, waxayna halkaasi kula kulantay Champs Elyseega madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande. Kulanka labada mas-uul waxa ay kusoo qaadeen go-aanka dalkaasi Britain ee ku saabsan ka go-naanshaha Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain waxay sheegtay inay tix raacayso qaraarka shacbigeyga ah oo iyagu go-aansaday inay ka go-aan qaaradda Yurub. Madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande ayaa ugu baaqay wadahadal deg dega si arrintaasi loo xasriyo, balse waxa ay geestada sheegtay in ilaa iyo sanadkan dhammaadkiisa uu wadahadal ay dhexmari karin, waxayna ay marar fara badan ku celceliseen in loo baahan yahay in la adkeeyo xuduudaha si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka.
Ugu dambeynna, in ka badan 1000 muhaajiriin ayaa la badbaadiyey xilli doonyuhii ay saarnaayeen qarka u saarnaayeen godoon ama gadoon xilli ay marayeen badda Mediterraneanka. Waxaa muhaajiriinta laga badbaadiyey xeebaha jasiiradda Siciil oo waxaana la helay meydadka 17 qof. Doonyaha ayaa waxaa badbaadiyey maraakiibta wadamada reer galbeedka qeybta ka ah howlgalka ilaalada badda Mediterraneanka. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga ayaa waxay sheegtay in sanadkan oo keliya Talyaaniga soo gaadheen muhaajiriin ka badan 80,000 oo kala badh oo badh ay yihiin Afrikaan. Waxaa intaasi ay ku dartay hay-addu in sanadkii 2014-kii 10,000 oo muhaajiriin ay ku geeriyoodeen badda Mediterraneanka iyagoo doonaya inay u gudbaan dalalka Yurub. Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyay war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankiina kan xigeynta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah.